Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland, Axmed Maxmed Madar, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan komishankaasi, ayaa soo gaadhay magaalada Burco kadib markii uu kasoo kicitimay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Master Madar ayaa uga warbixiyey Horn Cable TV ujeedada safarka ay wakhtigan ku marayaan gobolada bariga Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Run ahaantii ujeedadeedu waxay tahay waxa weeyaan waa kormeer sannadeed. Sanadkaa sanadkiisii, bishaan bisheedii, waxaanu kormeerray dhammaan gobollada bariga iyo galbeedkaan u kala baxnay. Markaa bal waxaanu eegaynay nu qiyaasaynay waxa weeyaan wixii wakhtigaa iyadaa xaaladihii jiray iyo sida ay hay-adaha dowladda uga qayb ay uga howlgalaan gobollada naga ahayd. Dabeedna sanadkaa bal maxaa kordhay, maxaa isbedelay ayay tan labaadna daaranayd. Waxaanu isla markaana saaraynay diiradda qaybaha. Tii hore maamulka guud bay ahayd, tan waxaanu saarnay qaybaha meelaha ay ka soo galaan dakhligu dalka iyo habka loo maamulo wakhtiga, yacni iyadoo laga bilaabayo marka meelaha kastamada ama cashuuraha beriga ama haddii alla kuuriyo dowladaha hoose hadday tahay, yani nidaamka ay ku shaqeeyaan marka ay cashuuraha qaadayaan, halka ay ka bilaabaan ilaa iyo inta ay gelayso khasnada dowladda ku dhacayso, procedureka ama nidaamka ay maraan inuu yahay kii saxaa baanu eegaynay runtii. Marka waxa ay tanna uun la mid ahayd uun taasaanu daba soconnay, maadaama gobolladan ay gobollo cusub yihiin oo kolleyba aanaan ka filan sida gobollada hore in ay wax waliba yihiin, ma garanaysaa, ay wax muddo soo jiray ay yihiin, bal inaanu iyana ogaano bilowgoodu halkuu marayo. Iyo waxaa kaloo ay daaran tahay iyadoo dowladaha hoose maanta ay isbedelayaan oo nidaamkaasi uu yimid oo qolo 10 sannadood joogtay laga tirinayo xilkii oo qolo cusub ay la wareegayso, hadda iyana inaanu la jaan qaadno yacni qolooyinkaa cusubi wixii ay kala wareegeen qolooyinkii hore, si sanadka dambe loogula xisaabtamo iyaga qudhooda, yani waxa weye wixii ay la wareegeen iyo horumarka ay keeneen. Intaasay guud ahaan runtii daaran tahay socdaalka iyagu.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.